Dalka Turkiga weli waxaa ka socda wadahadaladii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaase la mari la'yahay diblomaasiyiinta Soomaaliya ku matalaya shirkaas, gaar ahaana Yuusuf Garaad Cumar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ragga ilaa iyo hadda diidan in ay si kafool kafool ah u hor fadhiistaan diblomaasiyiinta ka socda Itoobiya waa labada nin iyo koox kale oo ay hogaaminayaan, waxaana hadda shirka uu galay saacado aad u badan iyadoo uu weli laysmari la'yahay. Wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka socda magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa meel adag maraya iyada oo laysku mari la'yahay qodobada qaar. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu dooneysa in la keeno hanaan looga laabanayo heshiis beenaadkii badda lagu bixiyay ee Muuse Biixi iyo Abiy ay ku kala saxiixdeen January 1deedii sanadan 2024 magaalada Addis ee caasimadda Itoobiya. Itoobiya dhankeedu waxa ay dooneysaa in la caddeeyo qaab ay uga laaban karaan MOU-gaas iyaga oo wax un ku bedelanaya si lamid ah tii dowladii hore ee Muqdisho heshiis isfaham ay kula gaareen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo iyo Abiy ayaa xilligaasi isku fahmay in afar dekedood oo Soomaaliya ah ay Itoobiya maalgashato kadib booqasho Abiy uu ku yimid magaalada Muqdisho sanadii 2018. Balse dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburisay heshiiskii Farmaajo. Diblomaasiyiinta dalka Turkiga ayaa u kala gudbinaya fariimaha, mana jiro wadahadallo foolka fool ah oo ilaa iyo hadda labada dhinac dhex maray. Wadahadalladaasi si adag waxaa u diidan diblomaasi sare Yuusuf Garaad Cumar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Dr. Axmed Macalin Fiqi. Wadaxaajoodka ayaa saacado badan qaatay, welina wax is afgarad ah lama gaarin. Dowladda Turkiga waxay ku dadaaleysaa in isfaham guud la kala dhex dhigo labada dhinac oo heshiis lagu yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan waa ninka hogaaminaya diblomaasiyiinta Turkida ah ee dhexdhexaadinaya ergada ka kala socota Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna ilaa hadda doonaya inuu kala dab qaado labada dhinac. Dowladda Soomaaliya waxay diiday in si toos ah ay u hor fadhiistaan ilaa inta Itoobiya ay ka laabanayso heshiis beenaadkii ay la gashay Itoobiya, sida ku cad wararka ay helayso wakaaladda wararka ee Anadolu Agency oo ah wakaalad wararka u faafisa dalka Turkiga. Garwadeenka wadahadalkan kolkii hore wuxuu ahaa dalka Turkiga oo isagu saaxiib dhow la ah Soomaaliya, sidoo kalena doonayay in wax walba oo halkaasi ka dhacaya isagu uu dhexdhexaadiyo ama dhexdhexaadiyo uu ka noqdo. Hase ahaatee waxaa dhanna loo mari la'yahay madaxda Soomaalida ah, gaar ahaan ninka lagu magacaabay Yuusuf Garaad Cumar oo ahaa weriye hore kana soo shaqeeyay BBC, sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya muddo ka tirsanaa, islamarkaana diblomaasi ah, sidoo kalena ah nin ku dhacle afyaqaana ah. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo isagu ah wasiirka arrimaha dibadda ahna mas'uulka hadda ugu sarreeya ee matalaya Soomaalida, wuxuu diiday in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu si kafool kafool u hor fadhiisto ilaa inta heshiiskaas ay ka wada laabanayaan. Hal goob ayay Itoobiyaanka iyo Soomaaliduba ku sugan yihiin, laakiin isma hor fadhiyaan oo waxa uu kala garqaadaya Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo diblomaasiyiin kale oo Turkiya oo iyagu kolba dhan la kulmaya, islamarkaana isku dayaya inay ka dhaadhiciyaan fakarkooda ah inay wada hadlaan labada dhinac ama ay is hor fadhiistaan. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa kolkii hore Muuse Biixi heshiis la gashay, xaalkuse hadda Somaliland waa uu ka gudbay, waxaana uu taagan yahay Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya kolkii hore Somaliland ayay ictiraaf kaga bedelanaysay qaadashada baddeena, balse wax kasta waxa ay beenoobeen markii Muuse Biixi uu ka baxay goobta, islamarkaana Soomaaliya iyo Itoobiya ay noqotay, waana xaqiiqda jirta ee 30kii sano ee lasoo dhaafay Somaliland ay ku raadinaysay ictiraafka. Haddaba daawado, adi ahaan sidee u aragtaa go'aanka ay qaateen Yuusuf Garaad iyo ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.